Bismillaah, soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada Aflad Academy. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey cashar ku saabsan prepositions oo ah prepositionada kale ah with iyo for ayaa cashar idinka soo diyaariyey. Haddaba saaxiibayaal, intaanan casharka u gudagalin, hadday tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato, noo saar subscribe, like-na ha naga ilaawin videogan, una share garee asxaabtaada jecel barashada luqadda Ingiriisiga. Aad baa u mahadsan tahay haddii aad intaas samaysay. Haddaba casharkeena aan bilaabano. Uses, isticmaal. Uses, isticmaalka. Prepositions, meeleeyaha. Marka maanta laba preposition ayaan baran doonaa oo inta badan ay dadku ku wareeraan. With iyo for ayaynu maanta baran doonaa. Aynu ku horumarno with. Uses, isticmaalka, of with, ay with leedahay ama prepositionka with uu leeyahay. Okay, kow, muxuu leeyahay? Maxaa loo isticmaalaa? Okay, to show, inuu ku tusiyo, together, wada jir, or being involved, ama shay isla socda. With waxa uu ku tusinayaa wax together ah ama wada jir, shaygan micigiisa ah kutusayaa, ama involved, wax isla xiriira ayuu ku tusinayaa. Example ayaan ku fahmi doonaa. Okay, kow, example kow. She went, waxay aaday, to the party, xafladda ayay aaday. Haye, with, waxay raacday, her sister, walaasheed. Muxuu ku tusayaa? Together, wada jir, waxay micigeeda ahayd walaasheed. Muxuu ku tusayaa? Inay walaasheed raacday ayuu ku tusinayaa. With waa preposition. Labo, I always, had iyo jeer, drink tea, waxaan cabaa shaah. Haye, shaahaas with honey, lagu daray honey ama malab lagu daray. Marka maxaa waye? Waa involved. Shaaha wuxuu la xiriiraa honey ayuu loo xiriiraa. Marka wuxuu ku tusayaa inay labadan, shaaha iyo honey, in ay isla xiriiraan ayuu ku tusayaa. Okay, I always, had iyo jeer, drink tea, waxaan cabaa shaah, with, shaahaasoo with, lagu daray, honey, malab. Saddex, I was with my father, waxaan raacay aabahay. Muxuu ku tusayaa? Together ayuu ku tusayaa ama wada jir ama miciga mici ayuu ku tusayaa. Okay, isticmaalka labaad ee ay leedahay with. Labo, to show, wuxuu ku tusiyaa, possessions, lahaansho, or ama having, waa isku mid. With waxa uu ku tusinayaa lahaansho, shaygan in cid ay leedahay ayuu ku tusinayaa prepositionka with. Tusaale, she is girl, iyadu waa gabar, with, leh, long hair, tima dhaadheer. Muxuu ku tusinayaa? Lahaansho ayuu ku tusinayaa gabadhan in ay leedahay tima dhaadheer. She is girl, waa gabar, with, leh, long hair, tima dhaadheer. Waa possession, waa lahaansho ayuu ku tusinayaa. Labo, I saw, waxaan arkay, a car, gaari, with, leh, color blue, color buluug ah ayaan arkay. With muxuu ku tusinayaa masna? Inuu lahaansho ayuu muujinayaa, lahaansho ayuu ku tusinayaa inuu gaarigan leeyahay color buluug ah. Okay, the dog, eygu, with red color, colorkiisu ama midabkiisu casaanka yahay, at here, halkan ayuu ku sugan yahay. With maxay ku tusinaysaa? Dogan inuu leeyahay color cas, color cas inuu leeyahay ku tusinaya. Marka qaybta labaadna waxaanu ku baranay oo kaga hadlaynay with lahaansho, in loo isticmaalo lahaansho. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay gaari. I am with a car, waxaan leeyahay gaari. With maxay ku tusinaysaa? Lahaansho ayay ku tusinaysaa. Mar walbana fahan, with u isticmaal lahaansho. Okay, isticmaalka saddexaad ee ay leedahay with. Okay, to express, in lagu muujiyo, Feeling, dareen. Dareen, ereyga dareen ahaan bay u taagantay, yani in lagu muujiyo dareen. Tusaale ahaan, she looked at me, aniga ayay isoo egtay, with, waxay dareemaysay, sadness, murugo. With maxay kuu sheegaysaa? In ay dareen ayay dareemis ayay kuu sheeg ama dareen ayay kuu sheegaysaa. She looked, waxay eegtay, at me, aniga, with, waxay dareemaysay, sadness, murugo. Marka ay eegaysay murugo ayay dareemaysay. Labo, they listening with happy, waxay dhegaysteen, with, iyagoo dareemaya, happy, farxad ay dhegaysteen. Marka with wuxuu kuu sheegayaa dareemis. Okay, she came to in front of stage, waxay timaaday stageka horadiisa. Haye, with, iyadoo dareemaysa, confidence, kalsooni. Ofriso, she came, waxay timi, to in front of stage, stageka horadiisa ayay timi, with, ayadoo dareemaysa, confidence, kalsooni. With. Qaybta saddexaad waxa aynu ku baranay in loo isticmaalo dareemis ama dareen. Okay, qaybta halkaas ayaan u gudbaynaa. Waxaan gelinaa qaybta labaad ee casharkeena, uses of for, isticmaalka preposition for. Maxaa isagana loo isticmaalaa? Kow, for waa preposition ama waa meeleey, isticmaalo badan ayuu yeelan karaa isla markaasna. Okay, to show, inuu ku tusiyo, ama to show wuxuu ku tusiyaa purpose or reason. Purpose ayuu ku tusiyaa, ujeedo, ujeedadan shaygan loo sameeyey ama ujeedadan shaygan loo qabta ayuu ku tusinayaa, ama reason, ama sababtii shaygan loo sameeyey. Kow, for wuxuu ku muujiyaa purpose, ujeedo, shaygan ujeedadii loo qabtay, ujeedadii loo sameeyey ama sababtii loo sameeyey ayuu ku tusiyaa. Example, tusaale ku fahminaa. This gift, giftigan, is for you, adiga ayaan kugu talagalay. Marka offers maxaa waaye? Ujeedo. Giftigan yaa u soo galay? Xitaa haddan maybe haddaan soo galay, yaa u soo galay? Adiga ayaa kugu soo galay. Marka maxaa waaye? Ujeedadii ayaa sheegaysaa, ujeedada giftigan ayaa sheegaysaa oo ah in adiga kugu talagalay. Labo, I bought a cake, waxaan soo iibiyey doorshe. Haye, yaan ugu talagalay doorshahan? For the party, xafladda. Ujeedada aan doorshaha u soo gaday maxaa weeye? Xafladda ayaan u soo gaday. U fiirso marka for waxaad u isticmaalaysaa ujeedo, okay, ama reason. Example three, she is studying, wax ayay baranaysaa. Ujeedada ay waxa u baranaysa muxuu yahay? For exam, imtixaanka. Sababta ay u baranayso waxaan muxuu yahay? Waa examka inay ku baasto. Marka okay, they are working hard, si adag ayay u shaqeeyaan. Ujeedada ay si adag ugu shaqeynayaan maxay tahay ama purpose-ka? Waa success, for success, in ay guulaystaan. Maxaa dhana marka for? Marka koowaad waxaa loo isticmaalaa ujeedada aan shaygan aad u samaysay ama sababta aad shaygan u samaysay ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, tusaale soo qaadno aan casharkaan ahayn. I'll go to the countryside for helping people. Haye, waxaan aadi doonaa baadiyaha oo countryside baadiye la yiraahdo. Ujeedada aan u aadi maxaa weeye? For helping people, si aan u caawiyo dadka. For marka maxaa weeye? Waxay kuu sheegay sababta aad u aadaysid baadiyaha ama sababta aad shaygan u samaynaysid. Okay, isticmaalka labaad ee loo isticmaalo for. Okay, to show, inuu ku tusiyo, duration. Duration inuu ku tusiyo. Duration maxaa la muddada ay wax socdeen, waqtiga ay wax socdeen inuu ku tusiyana waa loo isticmaalaa for. Time period, waqti cayiman. Marka for wax sidoo kale waxaa loo isticmaalaa muddada ay wax socdeen ama shay uu socday ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, tusaale ku fahmaynaa. I have lived here, halkan waxaan ku noolaa, for 5 years, 5 sano.
Muxuu ku tusayaa? Muddo ayuu ku tusayaa, muddo ayuu ku tusayaa. Muddada aad halkan ku nooleed ayuu ku tusayaa oo 5 sano. Marka for waxaad u isticmaalaysaa muddo ayaad u isticmaalaysaa. They waited, waxay sugayeen, for 2 hours, 2 saacadood ayay sugayeen. For marka muxuu kuu sheegayaa? Muddada ay wax socdeen ayuu kuu sheegayaa ama muddada ay wax sugayeen. Muddo intay sugayeen? 2 hours, 2 saacadood. For waxaad u isticmaalaysaa mar walba muddada ay wax socdeen. Okay, saddex. She has been sleeping, waxa ay hurday, for 8 hours, 8 saac. Still weli waa hurdaysaa. Okay, waa tense. Marka 8 saacadood ayay hurdaysaa. U fiirso, marka hadda weli waa hurdaysaa. Okay, marka for marka maxaa loo isticmaalayaa? Waxaa loo isticmaalayaa muddada ay wax socdeen. Intay socdeen? 8 hours. Okay, marka for saddex wax baa loo isticmaalaa. Kow, waxaa loo isticmaalaa purpose, ujeedada, ama reason, sababta aad waxaad u samaynaysid ama ujeedada aad waxaad u samaysid. Laba, waxaa loo isticmaalaa inuu ku tusiyo duration, muddada ay wax socdeen ama muddada ay shaygu uu socday inuu ku tusiyana waa loo isticmaalaa. Haddaba casharkeeni maanta intaas ayuu ahaa, walaal. Sidoo kale, walaal, waxaa jira group Telegram ah oo aan kusoo gudbino cashiro free ah, casharadaas oo ka kooban vocabularies, ereyo, phrases, conversation, stories iyo waxyaalo kale. Haddaba kusoo biir si aad u faa'iidaysatid, groupkana uga faa'iidaysatid. Waa Telegram. Waxaan kuu saari doonaa linkiga commentiga u horeysa. Ku dhufo markaasna si aad uga mid noqotid ardada wax ka barta Aflad Academy. Haddaadan weli like saarin muuqaalka, like saar una share garee asxaabtada. Aad baa u mahadsan tahay. Kuna soo qor commentiga prepositionada inta badan aad ku wareedid. Thanks.